Wasiirkii cadaaladda dowladda Puntland ayaa fara idila ku baxsaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wado waxa weeye war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari ayaa lagu sheegay in wasiirkii cadaaladda ee dowladda Puntland uu fara cidile ku baxsaday kadib markii uu jiray halkaas iyo xadka dowladda dalka Etoobiya. Xogtii u dambeysay min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba xaqiiqada dhabta ah. Wasiirku miyuu iska soo galay idan la'aan deegaanada dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada gobolka Sool? Xog muhiim ah ayaan idinka wada. Isla dhinaca kalena, Nasra Maxamuud Cismaan oo iyaduna wanted ah ayaan doonayaa inaan xogteeda aan idinla wadaago. Laamaha ammaanku waxay sheegeen xilli kasta ay timaadaba in lagu soo wargeliyo, laakiinse xog baan idinka dabageen doonaa. Waa gabadhii labada casho ama saddexda casho baraha bulshada haysatay ee la waayey, bal xogteedana waan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 30-ka bisha shanaad 2026-ka. Walaal aabbaha saaran halkan, fadlan ha ilaawin u sii share garee haddii aadan adigu aadan caawin karin. Intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka qarbad ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba, wasiirka cadaaladda dowladda Puntland Cabdirashiid Barkhadle ayaa fara cidile ku baxsaday. Marka koowaad, Cabdirashiid Barkhadle waa kuma? Waa ninka halkan idinka muuqda. Waxaan filayaa si wacan baad u garanaysaan. Waa ninkii la magac baxay maalinta qashinka oo ah 18-ka May ex SSC Khaatumo. Waa ninkii soo saaray maalinta qashinka ee weliba 18-ka May. Cabdirashiid Barkhadle cid kastaaba way wada garanaysaa, waana wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland. Maalmahan waxaa la sheegay in uu ku sugnaa qaybo ka mid a halkaas iyo gobolka Sool. Bal marka koowaad xogta taliska qaybta ciidamada booliska aan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa aynu gudagalno. Ciidanka booliska dowladda Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo taliyaha howlgelinta qaybta gobolka Sool, Dhamme Cabdiraxmaan Maxamed Siraad, ayaa howlgallo shaqo ka fuliyey deegaanada Geelboob iyo weliba Kala Dhac, Gumbur Cagaare iyo weliba degmada Saaxdheer ee koonfurta caasimadda. Howlgalka ayaa lagu baadigoobayay nin lagu magacaabo Siyaasi Cabdirashiid Barkhadle, kaas oo maanta degmada Saaxdheer ka duubay muuqaalo dad shacab ah, iyadoo weliba lagu eedeeyey inuu falkaas ku kacay si khasab ah. Sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka, ninkan oo aan weli la garanayn cidda uu u shaqaynayo ayaa markii dambe ka baxsaday goobta, isagoo weliba u cararay dhanka xadka Etoobiya. Cabdirashiid Barkhadle, wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland, arrimo halisa ayaa lagu eedeynaya iyo weliba falal dembiyeed uu ku kacay. Haddii ay ciidamadu gacanta ay ku dhigi lahaayeenna, waxa uu ku mutaysan lahaa xabsi iyo weliba maxkamad. Waxay sheegeen ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha, inuu muuqaal khasaba uu ka duubay dad. Waad ila fahanteen intaas. Wasiirka cadaaladda ayaa tegay qaybo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Saxdheer. Dad ayuu la kulmay, muuqaal ayuu ka duubay khasaba, kadibna muuqaalkii ayuu faafiyey. Aanu soo bilowno sheekada min bilow ilaa iyo dhammaad. Wasiirku sidee ayuu ku soo galay deegaanada Waqooyi Bari ama deegaanada gobolka Sool? Xildhibaan ma aha, shaqaale kale oo dowladeed ma aha, waa wasiir, xil culus ayuu hayaa. Wasiir marka uu meel aadayana hadde keligii iskama baxo, bodyguard baa raaca, staff buu leeyahay, dad la shaqeeyaa jira, xog hayaal baa la socda, isaga keligii ma aha. Aan idinka dabageeya haddaba sawirka halkan idinka muuqda waa sababta uu u yimi wasiirku qaybo ka mida gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada halkaas iyo Saxdheer iyo adigu inta ku teedsan dhinacaas hawdka. Waxa uuna u yimid tacsi iyo aas inuu ka qayb galo. Aaskiibuu ka qayb galay. Sawirkan waad ujeedaan, wuu dhammaaday aaskii, tacsidii way dhammaatay. Waxay ahayd inuu si sharaf leh uu u laabto, kuna laabto halkaas iyo Garoowe iyo caasimada dowladda Puntland. Kal hore waxaad ogeydeen wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Puntland inuu isaguna yimi Laascaanood, kadibna tacsi iyo aas uu ka qayb galay, kadibna isagoo aamusan inuu laabtay. Taasi waa caadi, qofka mas-uulka faamiligiisa, hooyadii hadday cidi dhimato, inuu yimaado, uu ka qayb galo aaska, tacsida uu ka qayb galo, kadibna uu laabto, waa mid dastuuriyan iyo mid islaamba. Hase ahaatee, wasiirkan ayaa lagu eedeeyey falal ka baxsan falalka.
Siyaasadda macnaha dad buu soo khasbay, muuqaal buu ka duubay, muuqaal aan la jeclaysan oo weliba fadeexada ayuu ka duubay. Sidaa daraaddeed ayuu muuqaalkiina faafiyey. Haddii aad maqli jirtay heblaayo iyo hebel waa la soo qarxiyey, maanta waxa uu bilaabay inuu dad isugu yeedho oo weliba muuqaal ka duubo, kadibna uu baraha bulshada uu ku baahiyo. Haddaba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari oo ka war helay tallaabooyinkaas inuu qaadayo ayaa markiiba guutooyin ciidamo ah uu soo diray. Ugu dambeynse wasiirka ayaa la sheegay inuu ka booday halkaas, kadibna xadka Etoobiya uu galay. Ciidamada ayaa sheegay weli inay baadhitaanka ay wadaan, aysanna ka hadhi doonin ilaa inta gacanta lagu soo dhigi doono, welibana maxkamadda la horkeeni doono si looga qaado tallaabo sharciya. Waxaa lagu eedeeyey falal ka baxsan dowladnimada, waxaa lagu eedeeyey falal waxshinimo ah, sababtoo ah haddii aad dad kicinaysid ama dhibaato aad samaynaysid, ma aha halka u hooseysa inaad ka bilowdo, laakiinse isaga oo maaragtay wasiir ayuu falkaas ayuu ku kacay. Waa tahay, aynu usoo yaro laabanno, aynu ku soconno isla ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa sawirka halkan idinka muuqda laguna magacaabo Nasre Maxamuud Cismaan, kuna magac dheer Cagabaruur. Cagabaruur kiis bay ku jirtaa, weliba kiis halisa ayay ku jirtaa. Maalinka gacanta lagu dhigay, saraakiisha laamaha ammaanku waxay sheegeen in tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Nasro Cagabaruur waxay degan tahay halkaas iyo Maraykanka ayay degan tahay. Sawirkan kale ee halkan idinka muuqda waa gabadhii baraha bulshada qabsatay ee la sheegay in Laascaanood lagu afduubay, la yidhi mar marna waa la kufsadayna, waa tii marna la soo geliyey. Hase ahaatee hooyadeed ayaa soo fadhiisatay aaladda TikTok iyo Facebook, wixii uurkeeda ku jiray ayay ku hadashay. Hadallo fara badan oo deelqaafa ayay ku hadashay, hadallo fara badan oo weliba kiis lagu oogi karo laguna soo taagi karo maxkamad ay ku mutaysan karto muddooyin sanada ah ayay ku hadashay. Deelqaaf, cay iyo weliba wax aan macnaha jirin ayay ka sheegtay maamulka Waqooyi Bari. Haddii ay cay tahay, horta meel bay saartay. Waxaabad moodaaba inay ku hadlaysay afka cadowga, waxaabad moodaaba in la soo diray, waxaana ay ahaayeen qorshe lasoo maleegay. Haddaba xogta aan kaa dabageeyo, walaal. Ciidamada laamaha ammaanku baadhitaano dheeriya sameeyeen. Waxay soo ogaadeen inaysan waxaanoo dhanba aysan waxba ka jirin, in gabadha yar aan la afduuban, in guriga habaryarteed ay joogtay gabadhu ayaa lasoo ogaaday. Waxaa la soo ogaaday inay waxaan iyada oo dhami ay ka dambeysay. Haddaba taliska booliska ayaa soo saaray waraaqda halkan idinka muuqata, waxa uuna ku amray shacabka Cagabaruur waa Nasre marka ay timaado in gacanta lagu dhigo, sababtoo ah kiis halisa ayay gashay, cadow ayay deegaankeedii u soo raacday, wixii dhallinyaradu ay u dhinteen oo dhan ayay laad ku jiiday, waxa uusan deegaanku ka qaban ayay kula hadashay. Waa la kufsaday, waa la kaxaystay, maamulka ma jiro, sidan ma jiro, iyada oo og in aan gabadheedii aan la afduuban, iyada oo og wax walba sida ay wax u jiraan. Waxaa kuu cad in Waqooyi Bari ay leedahay cadow fara badan. Haddaba qof kastowba, Nasr marka ay timaado Cagabaruur weeyaane, laamaha ammaanka halka kuugu dhow ama taliska kuugu dhow waa inaad wacdaa. Haddii kale lambarka gaaban ee ciidamada laamaha ammaanka waa inaad ku dhufato. Isku soo wada duuduub, haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Waqooyi Bari waxay sheegeen in wasiir Cabdirashiid Barkhadle ay ku raad joogaan, soona qabanayaan, ilaa ay maxkamad ay ka soo taagi doonaanna aysan ka hadhi doonin. Isla dhinaca kalena shacabku waxa ay fareen inay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Cid kasta oo wada wax lidi ku ah Waqooyi Bari, lambarka gaabanoo soo waca. Cid kasta aad ka shakidaan ama aad garan weydaan, lambarka gaaban soo waca. Cid walba ama mas-uuliyiin meelo kale ka yimi aysan Waqooyi Bari xogteeda aysan hayninna, waa inaad iyagana aad soo wacdaan. Laakiin waxaa la isweydiinaya, wasiirka marka uu imaanaya iskama uusan soo gelin. Waxaa dhici karta, waa aniga aragtidayda, inuu information iska soo bixiyey: aaskaas baan ka qaybgelayaa, waan tacsidaas ayaa ka qaybgelaya, waana soo laabanaya. Xogtiisa waa lahay, maadaama uu deegaanadaas uuba u dhashay ama uuba kaba soo jeeda, sidaa daraaddeedna uu ku yimi. Laakiin markii dambe xadka uu tallaabay.
Waa loo ogolaaday sida wasiirada kaleba. Xildhibaanada jooga Garowe way yimaadaan Laascaano, wayna laabtaan, afkoodana way haystaan. Wasiirada Puntland ee jooga Garowe way yimaadaan, tacsiba u yimaadaan, way ka qaybgalaan, iyagoo afkooda haysta ayay laabtaan. Laakiinse lejankan waxaa u sii dheer waa kamiro ayuu si toosa ula dabagalay. Waxaa jira weriye kale oo la socday, isagana gacanta si toosa loogu dhigay. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Taneetana ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.